Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum khiyaare. Barnaamijka Nasiirada Nebiga, xalqadiisa 53aad. Waxaa inoo socdo aan ka bilaabaynaa hijradii Almadiina loo hijrooday. Ka hor intaan guda galin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Aan guda galno. Kadib Nebiga sallallahu calayhi wasallam markuu 3 beri ku jiray godka Thawr, gaaladiina ay khafiifiyeen raadinta nebiga, ayaa waxaa u yimid nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo Abubakar nin la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Urayqid, asagoo wada laba neef oo geel ah, horena ugu diyaariyay si nebiga iyo Abubakar u fuulaan. Kadib dhammaan waxay u baxeen xagga Almadiina. Gaaladii markay ka quusteen inay nebiga helaan, waxay iclaamiyeen inay siinayaan 100 halaad qofkii soo qabta nebiga. Qof kasta oo damac ka galay maalkaas wuxuu ku dadaalay inuu raadiyo nebiga. Waxaa dadkaas ka mid ahaa nin la yiraahdo Suraaqa ibnu Maalik, kaasoo raad qaaday nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo dadkii la socday. Wuxuuna saarnaa faras aad u xoog badan, wuxuuna u dhowaaday inuu gaaro dadkii uu raadinayay. Kadib nebiga markuu arkay inuu usoo dhow yahay ayuu habaaray faraskiisii ayaa bacaadka lugaha la galay. Markuu arkay Suraaqa waxa ay haysta ayuu nebiga weydiistay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala u baryo si uu dhibkan uga baxo. Wuxuuna nebiga u ballan qaaday inuu dad kale oo nebiga raadinaya ka celin doono, uusan jiri doonin cid dambe oo soo raadin doonta nebiga. Ilaahay ayuu u baryay. Markaas kadib ayuu faraskii lugihiisa kala baxay bacaadkii. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu weydiistay Suraaqa inuu dadka ka qariyo arrinta nebiga, cidna uusan uga warramin. Suraaqana wuxuu weydiistay nebiga inuu u qoro warqad ammaangelin ah. Markaas nebigu wuxuu faray Caamir ibnu Fuhayra inuu qoro ammaankii uu weydiistay Suraaqa, wuxuuna ku qoray harag magdigsan korkiisa. Kadib Suraaqa wuxuu u noqday Maka, wuxuuna ku yiri dadkii ka hor yimid oo raadinayay nebiga, iska noqdo, dhinacaas idinkama jiray oo anigaa soo hubsaday inuusan dhinacaas idinka jirin. Sidaas ayay isu bedeshay xaaladii Suraaqa, isagoo ahaa mid raadinaya nebiga inuu Quraysh u dhiibo si uu u helo 100 halaad, inuu noqday mid ka celinaya inay nebiga arkaan, isagoo fulinaya ballantii uu la galay nebiga sallallahu calayhi wasallam. Waxaa kaloo Suraaqa uu la noqday yaabaha uu nebiga sallallahu calayhi wasallam u yaboohay inuu Ilaahay u xiri doono labada jimood ee boqorkii Kisra markii la furto waddankiisii Faris. Yaboohaas wuxuu u dhaboobay waqtigii uu xukumayay muslimiinta Cumar bin Khadaab, Eebaha ka raali noqday, markay muslimiinta furteen waddanka reer Furus oo markaas Kisra oo boqor ka ahaa.